Xildhibaan Sharmaake Duubow oo ka tirsan golaha deegaanka Victoria ee dalka Canada ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Magaalada Muqdisho waxaa xaflad soo dhaweyn ah oo aad heerkeeda u sareeya loogu sameeyey xildhibaan Sharmaake Dhubow oo laga soo doortay golaha deegaanka Victoria ee dalka Canada. Sharmaake Dhubow oo hadda xildhibaan ka ah dalka Canada ayaa 2012-kii waxa uu dalka Canada ku tegay qaxootinimo, isagoo sidoo kale 2018-kii loo doortay xildhibaanka golaha deegaanka Victoria ee dalka Canada. Waxa uuna noqday dadka madowga ugu saameynta badan dalka Canada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, culamaa udiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabada dhalinyaro iyo nabadoono, iyagoo sheegay in xildhibaan Sharmaake Dhuub uu tusaale u yahay bulshada Soomaaliyeed maadaama doorasho xur ah uu ku yimid.
Abtiga waa soo dhoweynaynaa, waa mahadsan yahay. Sidii wasiirku u yiray, waxaan ka codsanaynaa inuuban bixin dalkan. Waxaa joogo dad ardayahaa joogo, ardaydaas dalkaanay wax ku bartaan. Waqti waxaa la isku abaabulay oo Ilaahay og yahay, wax u sheegid badanay rabaan.
Waxaan ku dhahaynaa soo dhawaaw, horyaalaa noo tahay. Dadka waxaa la rabaa saas camal inay role model u noqotid, ay dadka kugu tusaale qaataan, dadka dhalinyarta ah dhammaan. Marka soo dhawaa ku dhahaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah.
Marka waan ka mahadlaynaa gogoshan quruxda badan, waxaanan rajaynaynaa inay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay u noqoto role model iyo ku dayasho.
Cilmigaba sidiisaba waxaa la yidhahdaa udlubu alcilma min almahdi ila alluxadi. Markay dhabta hooyo ay ku saarta aad dhalatid ilaa godka aad ka tagtid, intaas waa inaad cilmi raadisaa.
Sharmaarkii waxaan ku leenahay soo dhowow. Midda labaad, waxaan kaa rabnaa booska uu gaaray wasiir Axmed, maxay dhahaan, Xuseen, booskaas inaad gaartid aan kaa aragno insha Allah. Adoo booskaas gaartid ood wasiir ka noqotid ama Victoria ama federaalka aad ka noqotid insha Allah.
Sidoo kale waxaa xafladda soo dhoweynta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir.
Runtii waxay noo tahay farxad weyn, waxay noo leedahay macno weyn inaad meeshii adoo yar ka tagtay saaki adoo mas-uul ah oo xildhibaan golo deegaan aad timaado, oo weliba ka ah waddan galbeedka ka tirsan oo modern ah oo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa ay horumarsan yihiin. Runtii waxaan aaminsanahay inay maskaxdaada wax badan ka bedelayso.
Waxay la tahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaad hormuud u tihiin ood horseed u tihiin oo meelnaba aada kaga harinina magaca beelweynta Mudulood. Marka dabcan iyadoo aan la kala qaadqaadin, iyagoo isku duuban, ugaasyadeenna iyo salaadiinteenna iyo waxgaradkeenna ayaan ku leenahay haween iyo dhallinyaraba soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaada.
Waxaan rabnaa inaa aqoontaada aad dib ugu soo celisid dhalinyarada, inaad la sheekeysatid haweenka, inaad la sheekeysatid. Xogag badanaadan ogeyn dalka aadan ka ogeyn ayaa ka helaysaa. Adigana aqoontaadaan u baahannahay inaa xarumaha dowladda aad wada imaadid, xarumaha lagu wada shaqeeya inaad tagtid. Maxaa naga maqan? Maxaan qaladnay? Maxaan saxnay? Maxaan u baahannahay inaan qabano? Inaad dib noogu soo celisid.
Xafladda heerkeedu sareeya ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Sharmaarke asaga oo muxuu ahaa dalkaas Canada si immigrant ah ku tegay, qaxootinimo ku galay. Sharmaarkow, haddii aad heerkaas ka gaartay, isla markaasna muddo yar oo kooban dadaalkaas aad samaysay, waxaan isleeyahay juhdigaas sidoo kale Soomaaliya haddaa geli lahayd xilligan madaxweyne ahaa lahayd. Marka Sharmaarke, waa kuu hambalyaynaynaa juhdigaaga qiimaha badan iyo dadaalkaaga iyo hamiga aad leedahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa mar kale oo gogol sharafeed iyo soo dhoweyn samayn doonaa adigoo madaxweynaha insha Allah.
Sharmaarkow, dadka halkaan fadhiya waa dadkaagii. Soomaalida markaan aniga iskoolka dhigan jirna, macalimiinta waxay dhihi jirta: "Man jadda wajadda waman saraca xasada." Waa noola sheegi jiray, waa dadaashay.
Maanta adiga oo Soomaaliya oo weliba ka tirsan dadka halkan fadhiya ku abtirsada, in aad xildhibaan ka noqoto dal kale, yacni sharaf weyn ay noo tahay.
Gaar ahaan dhallinyarada inuu runtii tusaale ifay u yahay ayaa runtii muhiim noo ah. Asagoo nin dhallinyaro ah, asagoo ku cusub Canada, aada ugu cusub oo 5 sano ka yar joogay, haddana inuu ku dhiirado inuu hankiisa sarreeyo, uu meel weyn tiigsado, waa ugu hambalyeynaynaa. Jiilka soo korayuu tusaale u yahay. Wuxuu tusaale u yahay xataa kuwa inta jooga inay ogaadaan dadka Soomaalida meel kastoo ay tagaan inay ka muuqanayaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali iyo Xildhibaan Sharmaake Dhubow oo ka tirsan golaha deegaanka Victoria ee dalka Canada.
Qaarkood waxaan la yaabanahay inaad adigoo dhallinyaro ah runtii qaxootinimo ku tegay dal kale, haddana waqti gaaban aad xildhibaan dadkaas dalka Canada inaad ka mid noqotay. Dadka dhallinyarada qaar way isweydiinayaan, ayagana ayagoo halkan ilaa 40 sano, 50 sano joogay, aysan maantana xataa inay wax doortaan ayay gaari la'yihiin. Inay la doorto iska dhaafay, inay codkooda dhiibtaan ee qofka ay rabaan ay doortaan weli waa la gaari la'yahay dalka Soomaaliya meesha uu maraayo. Waxaan rajaynaynaa inaan ka bixi doono haddii Ilaahay idmo, insha Allah, ee dalka Soomaaliya uu gaari doono inuu qof walbaba uu rabo qofka uu rabo inuu doorto, asagana la doorto.
Caawo in aan arko meesha ka soo jeedo iyo tolkeeda iyo ma aragtay iyo waxaa masaarida waxay dhihi jirtay, haddaad taagan tahay derbi ha kaa dambeeya, haddii lagu bushgaray si aa ku dhacdid. Maasha Allah, maanta waxay caddaatay inaad derbideeda arkay, wax fiican inay tahay. Wejiyaashan maanta aan u jeedo inuu derbidaas yahay, ma aragtay, haddii la bushgaray meesha ku dhici lahaa inaad tihiin. Hadalkana ma sii wadayo. Waxaa jirto maamaha oo Burundi ah, colool ma aragta oo baahan xoodaho dhega ma lahan. So cuntadii aa taallo, cuntadii aa taallo. Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan ku mahad celinayaa walaalkay oo martiqaadka fudud ii fududeeyey, ma aragtay, inaan walaalahay dhan barto. Insha Allah maalmo yaraa joogaa, waan i baran doonaa. Waxaan jeclaan doonaa in aan ma aragtay gobolka Banaadir booqdo. Waxaan kasii jeclaan lahaana markaad Banaadir ku soo laabto in canshuurta ee Banaadir gasho waxbarashada ee caafimaadka, lacagta canshuurta inay Banaadir gashaa jeclaan lahaa markaad soo laabto, insha Allah.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.